Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa magaalada Migori ee dalka Kenya. Waxaan oo qalqiyan waxay isugu soo baxeen qaabkii ugu qayb qaadan lahayn khudbadii uu soo jeedinayay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Laakiin mar keliya ayaa halkan waxaa ka dhacday dhacdo lama filaan ku noqotay, cabsina gelisa guud ahaan shacabweynaha iyo madaxweynahaba. Madaxweynaha ayaa weerar waxaa ku qaaday mid ka mida shacabka halkaasi ku sugnaa. Weliba weerarka wuxuu u adeegsaday kabtiisii. Madaxweynaha ayaase mar keliya wuxuu ku baraarugay kab halkan soo socoto, xaggee bay kaga dhacday, dhaawac intee leeg ayayse u geysatay dembiilaha madaxweynaha weerar ku qaadayse gacanta miyaa lagu dhigay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi itus iyo itaabsiga ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, shacabweynaha Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka Kenya jooga waxaan uga digayaa inay soo kordheen rag tuugo ah, kuwaas oo wata mootooyin, weliba dhac u geysanaya dadka maqaana joogayaasha ah ee taleefanada smartphone-ka wata qaaliga ah ee 2000, 2500, 3000 oo doolar jooga, caawana ka baahan, haddana wadooyinka iska taagan. Waa maqana jooga, qolkiisa jiifka inuu joogo ayaad moodaa. Dadkaas ayay si toosa u bartilmaamaysadaan, weliba dhac u geystaan. Waxaan kula wadaagi doonaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo gurigooda hortooda taagan, taleefankooda sas u haysta, haddana si toosa inta loogu tagay ayagoo indhahooda shanta ah ayaa taleefanada laga qaatay. Waa sadigniin adiga ku anfacaysa, weliba badbaadin karta taleefanka aad dhaxal ahaanta aad u haysata. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Inkastoo muuqeeda iyo magaceeda la qariyay, haddana waa 21 jir. Gabadhan ayaa subaxnimadii maanta halka saac gurigeeda ka soo baxday, ayadoo u socotay farmashiye si halkaasi cirbad kaga soo qaadato. Waddadase waxay kula kulantay laba boolis. Waxay isku dayeen inay handadaan, waa ay ka biyo diiday, laakiin ugu dambeyn waa ay jir dileen, kufsi ayay u geysteen. Intaa ugu meesa simine dharkii ay inta ka siibeen ayay muuqaalo ayadoo qaawan ka dubteen. Markay isku dayday inay dacwootase, ayadii ayaaba dhibaato hor leh soo gaartay. Dhacdadu xaggee bay ka dhacday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah, laagareenta iyo sheergareenta. Allah idin sharfay. Soo dhowaada. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Inkastoo muuqeeda iyo magaceeda la qariyay, haddana waa 21 jir dhibano u ah maanta rag Soomaaliyeed oo weliba boolis ah. Subaxnimadii maanta halka saac ayay gurigeedii ka soo baxday. Waxay u socotay inay cirbad soo qaadato, laakiin raggan ayaa waddadii u galay. Marka hore waxay isku dayeen inay handadaan, waa ay ka biyo diiday. Inta jir dileen ayay kufsi ku dareen, muuqaalo ayadoo qaawanna way ka dubteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel walba waxaa dhibano ku ah gabar Soomaaliyeed. Bal waa kan af jooga looma adeegay, muuqaalkeeda aan isla daawano.
Waxaa ku dhacay laba nin oo boolis militari ay iga hor imaadeen saakadii hal saac camal ay iga hor imaadeen. Mees bara karnaa oo yidhi saanaa u fiiriye shibaa kanaana fahante. Bajaajka nusdoor walaalo ugu geeyaan dhaa wiilka aa ag taagnaa miska bajaajka. Marka bajaaj labadood waxay isku dayeen inay awood an ii sheegtaan fahante. Way horta hal xabaa marka hore soo aadoo iga xoog badin waayey, kowaa buudka ugalato cabar igu darbeeyay, ma fahante. Wuu iga xoog badin waay, dhulkoo dhigi waay, mid kale usoo danaaniyey, ma fahante. Mid kale usoo danaaniyey waay. Markay wax walba iga samaysteen ee igu ceshanayaan anoo ujeedo, fiidiyoona iga duubeen anoo qaaban, halkii dirac wato wax kale wadanin, fiideo iga duubeen, wayna heestaan, waynay jirdileen anan meel.
Markii dhacdada dhaceysay socotay?
Laamiga socod, cirbada malaariya soo qaadanaya, waa xanuunsanaya ani shilaa kale weli qalajiyaashii ay soo xintaa inta 10 qodob aa iga tolan anan jirkay dhan oo dilayaa, wada ka go-anyahay. Cadaalada u baahanay.
Saldhigga waxaa tagay Xari Jarmal, $10 dhiib kulaa qof oo beeta dhibanaya $10 dhiib laa weligee ma arag. Ninka wax qoraya kadibna taliyaa kulaa inta wax ma ka dhici Yaqshida ka dhaceen saldhig Yaqshidaad. Tuleedkan Kulmiyo Dayniile waay ay xigeen. Qof caawisa malaan meel xuna bulukeeta bulukeeta camal ay ku jiiteen, neefta way igu celiyeen, way dileen, si walba yeeleen, wax walba waxay ii reebteen malaan iyo jirdil sidaa idoo badan in waxa lii qabto haddana u baahanay waa aqaanaa gabara ay yaa kan Xari Jarmal ma waxaa aaday dheheen saldhig Yaqshid $10 dhiib marka hore kanoo boqoraa kow meesha $10 dhiib kulahaa Dayniile waa dhankan oo Kulmiye ama waxay isku jecelo saska Ciise Cabdi, Ciise Cabdi anee fiideo iga duubteen.
Magac ahaan muuqaalka markaas maxay kugu dhaheen ayaga?
Anaa meerka iga tagaanoo wadnahaygo iga taataabaa fiideo ina dhintama ay baleen mooge miirka haddana ii soo laabtay fiideona waa iga duubteen. Waxaan ka codsanayaa inaan wax lii qabto sida ugu dhaqsayaa badan insha Allah. Qorgooba dhigteen caadi ii dileen. Magacyadooda ma aqaan, laakiin wejiyaashooda aqaan, soo qaban karaa, meeshay ka tirsanyihiinna waa aqaanaa. Way ceejiyeen 12-kayga meel cagatin ku aalin malaahan jirkayga dhan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel walba maanta waxaa ku dhibaataysan waa gabar Soomaaliyeed weliba ku dulman. Ninkii kufsaday ee la rabay inuu amnigeedii sugo ayaa dhibaatada intaa leeg u geystay. Markii u dacwo tagtay halkii laga xukumayay ee laga amrayay ee looga sarreeyena, waxaa la weydiiyey tan lacag ma haysataa? Ninka kufsaday iyo ninka gabadhan xaqeeda daboolay haddii adiga lagu keeni lahaa ee maxkamad lagu saari lahaa ee maxkamad la soo saari lahaa, adigu maxaad ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka xiga, guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaan kaga digayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa soo badanaya rag tuuga ah kuwaasoo wato mootooyin. Waxay mootada ku saaran yihiin waa laba labo. Waxay bartilmaameystaan dadka maqaana joogayaasha ah ee wiilal iyo gabdho isugu jira, haddana taleefanada casriga wata 2000, 3000, 2000, 3000, 2500, 3000 ayuu jeebka ku wataa. Caawana cashamaysta hadduu rabo. War haddaad ganacsi isaga samaysan lahayd xataa wax uun bay kusoo kordhi lahayd. Si kastay ahaato, nabar haraga xanuun ma lahane, haddana si dareen la'aan ah waddada u haysta taleefankaba inay joogaan qolkooda jiifka ah, waxay la kulmi karaan gabdhahan tii ku dhacday. Bal waa kan muuqaalkooda marka hore aan isla daawano. Miisi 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 miisi, markaasaa laga daba orday. Maxay taraysaa? Ninkan marka hore ayuu bartilmaameystaa qofka maqaana joogaha ah ee taleefankiisa inuu qolka jiifka joogo iyo inuu jidka taagan kala aqoon. Imise dhalinyaro ah ayaa daqiiqad gudaheeda taleefankoodii ku waayay, qaarkood dhaawacyo ay ku soo gaaraan xilliga taleefanka laga qaadanayo. Nin kuu digay kuma dilin. Dhacdadan haddii aadan taxadar dheeraada muujin, dhacdadan inay kugu dhacdo aad bay u fududahay. Muuqaalka xiga halkaa idiin muuqata waa magaalada Migori. Qalqigan idiin muuqda waxay isugu soo baxeen qaabkii ugu qayb qaadan lahayn khudbaddii uu jeedinayay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Laakiin mar kaliya ayaa halkan wax lama filaana ka dhaceen kadib markii madaxweynuhu oo weerar ku qaaday mid ka mid a shacabka halkaasi ku sugnaa. Kab xiimaysa ayuu madaxweynaha halkan ka arkay, laakiin nasiib wanaag gacanta ayuu isaga dhigay. Halkii waxaa ka dhacday kabtay ma aragteen, laakiin madaxweynaha ayaa lagu qasbay inuu joojiyo khudbadiisa si kooban. Ruto ayaa wuxuu sharaxayay qaabka dowladdiisa ay u qorsheynaysay inay hoos u dhigtay qiimaha nolosha. Kadib markii shilku dhacay, ilawareedyo ayaa sheegaya in booliiska ka tirsan Migori la shaqeynayaan agaasinka baaritaanka dembiyada ee loo soo gaabiyo DCI-da si u helaan tuhmanaha saxda ah Ee madaxweynaha weerar ku qaaday. Xitaa waxaa gacanta lagu dhigay saddex tuhmane oo xabsiga loo taxaabay si loo xaqiijiyo dembiilaha saxda ah ee madaxweynaha weerar ku qaaday. Qaab noocee ah ayaase madaxweynaha horta loo weeraray? Bal muuqaalka inkastoo kooban yahay aan isla daawano.
Kwanza tupunguze gharama ya
Wixii war dheerada kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashada aad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxayna si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud aan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed.